Xarunta baarlamaanka dalka Sweden ee caasimada Stockholm ka qabsoomay isu soo bax ballaaran oo ku saabsan xuska 18-ka May ee Somaliland. Isu soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarta reer Somaliland ee dalkan, iyagoo kaashanaya dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, jaaliyadda Somaliland ee Stockholm iyo sidoo kale safaaradda Somaliland. Waxaana ka qayb galay wakiilada xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo sidoo kale xildhibaanada ku jira baarlamaanka ee Sweden ee u ololeya qadiyadda Somaliland. Isu soo baxan waxaa sidoo kale kala qayb galay bulshada wafdi ka yimid Somaliland oo uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Waxaana ka mid ahaa wafdigaasi agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Maxamed Cabdi Xergeeye, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Marwo Rooda Cilmi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, Mudane Mustafe Cabdi Ismaaciil, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, Mudane Khadar Cumar Kaliye, iyo sidoo kale safiirka Somaliland ee dalkan Sweden, Ambasador Sakariya Wacays.
Nasiib baanu u helnay inay intaasoo wasiira iyo agaasimeyna halkan nala joogaan. Qarimadeennu waa muhiim, meel walba aynu joogno inaan muujinno. Xisbi walba, qof walba uu aaminsan yahay waxaa muhiima, haddana qarannimada ayaa muhiima. Walaalayaal, waxaan leenahay jira oo jooga, guul.
Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland meel walay joogaan, goob kastay joogaan, anagoo ka tahaniyadeynaya farxadda maanta, ciidda maanta, maalinta 18-ka May oo ah maalintii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii. 18 May waa munaasabad qaaliya, waa maalin inagu wada qaaliya shacabka reer Somaliland meel wala joogaanba. Waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan intay hor joogta iyo intay iga maqanba in aynu isku duubnideenna aynu ilaalino. Dal quraynu nahay, dad quraynu nahay. Maalmahan oo kale waa maalmahayna mideeya. Siyaasadda iyo afkaarta siyaasiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin qarannimada iyo aasaaska iyo waxaynu u taagannahay kuma kala duwanaan karno.
Marka barnaamijyada oo dhan maanta isku nimina, waxa aan maanta ku faraxsannahay in jiilkiina bedeli lahaa oo Somaliland sii wadi lahaa uu hoggaanka u qabtay calankiina sido, waana wax lagu farxo. Waftiga culus ee dalkii inooga yimi waxaan jecel lahay inay fariinteena sii qaadaan dalkan Sweden. Muddooyinkayna la joogeen wax badan bay arkeen dalkan sidaynu ugu xidhannahay, haddaynu nahay dadkii deganaa halkan ee diasporada ahaa, sidaynu ugu dhex jirro xisbiyadii, siyaasaddii, baarlamaankii, intaba markhaatiyay inooga yihiin. Waa kuwa halkan maanta aynu intaynu isku weydaaranayna insha Allah. Marka qadiyaddeenna iyo Somaliland aad buu dalka nooga dheragsan yahay. Xildhibaano 70 gaadhayana oo runtii qadiyaddeenna taageersanna dalkan waan ku leenahay, waana rajo fiican oo qarankeena u soo socotaa.
Waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada u dooda qadiyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Magnus Oscarsson iyo Ingemar Kihlström. Xildhibaan Magnus Oscarsson ayaa ka sheekeeyey inuu aada uga helay waxyaabuu kusoo arkay Somaliland mar uu booqasho ku tegey, waxaanuu ka sheekeeyey nabadgelyada iyo horumarka Somaliland ka gaadhay dhinacyada kala duwan. Waxaana uu halkaasi ku qeybiyey nuqul mooshin ah oo ay doonayaan inay hordhigaan baarlamaanka Sweden oo ku saabsan Somaliland. Intaa kadib waxaa wafdigii Somaliland loo gelbiyey gudaha baarlamaanka dalkaasi Sweden oo ay shir kula qaateen mas-uuliyiin ka socday dowladda Sweden. Markii uu soo dhammaaday kulankaasina waxaa afaafka hore baarlamaanka kula hadlay saxaafadda safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariya Wacis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda ka soo baxnay guriga baarlamaanka dalkan Sweden. Waxaan la kulnay madaxda baarlamaanka qaybtooda arrimaha dibadda. Runtii wuxuu ahaa kulankaasi kulan aad u wanaagsan oo waxyaalihii iyo qodobadii aanu kala hadalnay ee ku saabsanaa baahida qarankeenna aanu dhammaantood isla qaadanay inay muhiim yihiin. Runtiina waxaanu rajaynaynaa in si dhaqso ah isbeddelka iyo is-afgaradkaasi ay u soo baxaan. Waxaanu ahaa guud ahaan kulankaas ku soo dhammaaday guul. Aad iyo aad baanu mahadsannahay.
MMTV, Stockholm.